Ugu horeyn, ciidamada ammaanka, howlwadeennada, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta way bishu tahay Sebtembar 10-keedii 2024, maalin Salaaso ah. Waxaanu joognaa xafiiska ama xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysaanu joognaa. Siduu qabo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, qodobkiisa labaad faqradda sideedaad, wuxuu sheegayaa in guddiyada guddi hoosaadyadu ay korjoogteyn ku yeeshaan si ay u hubiyaan uguna kuurgalaan wada shaqaynta dhinaca sharci. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta hay-adda wasaaradda batroolka oo ugu horreeyay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka. Runtii kulanku wuxuu ahaa kulan aad u qiimo badan, warbixin aad iyo aad u wanaagsanna ay soo jeediyeen wasiiradu iyo mas-uuliyiinta kale hay-adaha sida hay-adda batroolka Soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenku. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka. Waa uga mahad celinaynaa guud ahaan xukuumadda iyo wasaaradda oo runtii muddadii yarayd ay joogeen horumar badan aad iyo aad u tiro badan ka sameeyey. Sidaynu ognahay, waddankeennu maraaxil kala duwan buu soo maray, culaysyo badan baa dhacay, kuwa amni, kuwa dhaqaale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sanadada soo socda ay nooga duwanaadaan sanadadii hore. Sektarkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kuwa kor u qaada nolosheenna, tayada nolosheenna, dhaqaalaheenna iyo caafimaadkeenna iyo horumarkeennaba. Wasaaradda iyo guud ahaan xukuumadda Dan Qaran waa uga mahad celinayaa dadaalka joogtada ay wadaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.